Waa barnaamij ku saabsan sooyaalka taariikhyada ee Somaliland. Waxaan ogsoonahay 1884-kii bishii Nofembar ilaa 1885-kii inuu dhacay boobkii ay Yurub qaybsatay Afrika. Shirkii Berlin ee ugu tunka weynaa, Otto von Bismarck oo ahaa markaa hogaamiyihii Jarmalka ee ka dambeeyey maskaxdii mideysay Jarmalka, islamarkaasina ugu awood badnaa wadamada Yurub. Shirkaasi waxaa lagu qaybsaday qayb qayb Africa. Waa sababtuu Ingiriisku u yimi Somaliland xilligaasi. Ingiriiska oo wakti ku siman 80 sannadood joogay carigan waxaa ka hor yimi halgankii ugu cuslaa oo kala hor yimi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii. Kumuu ahaa sayidku?
Gudcuur dumey habeen dama dhulkaan dacaalka nuuraynin madanyadoo tallaabada haddaan dawga maarayaaye.
30 sannadood oo Somaliland ay Soomaaliya la midowday waxaa laga dhaxlay burbur, baaba aan waxba u cayman mood iyo noolba. Waxaad xasuusan kartaa amaba maskaxdaada ku soo dhacaya wax badan markaad aragto ee dhulku siduu u baaba'ay.
Muddo yar markii aan waddanka ku jiray ayaan goosanay in Burco aan shir qaran ku qabanno, shir qaran aan ku qabanno oo beelihii gaar ahaan dagaalka SNM kaga soo horjeeday ee aynu walaalo ahayne reer Somaliland ahaa ee dowladdu laakiin ay iska keen hor keentay in halkaa aynu kula heshiino.
Waxaa la hormarinayey shir iska socdo oo shirarka dee dibadaha hadda lagu qabto oo dabadeedna ajandaha loo sameeyo, yaan ajanduhu habsaan labada casho lagu soo gorfaynayo ma ahayn. Shirku shir furan, nabadda shirkeedu taariikh ma leh. Maalin la furo aad adigu xadidi kartaa ma jirto, iyada isxadidaysa.
In ka badan 4000 oo ciidamo maleeshiya ah ayaa maalin keliya Somaliland ay hubka ka dhigtay oo la qarameeyey. Maxay ahayd sababtu? In aan helno nabad, horumar iyo dib u dhis.
Aynu la soo noqonno xornimadeennii 60-kii aynu tuurnay, aynu dib dalkeenna iyo dadkeenna mar labaad ugu talino.
Uu soo gaadhsiiyey talada sharciyada xisbiyada badan oo uu saxeexay dastuurkii hadday tahayna loo codeeyey. Waa wixiisii oo inta ugu dambaysa ballot paperkaa wixii ka horreeyey isagaa ka ahaa runtii founder ama qofkii aasaasay arrinta.
Doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaynu kaga gudubnay shirbeeleedyadii iyo axdi qarameedkii hoggaanka dalka hadba lagu dooranayey. Waxaynu samaynay dastuur iyo axsaab siyaasi ah, waxaana hoggaanka dalka aynu u dooranay inuu ku soo baxo hal cod iyo hal qof.
Kolba dhinaca u bataan bay isla raacaan. Waxay ka mid tahay habka casriga ee caalamku isu maamulo. Waxaana ugu horreysay sidaa ra'yiga talada dhanka loo badaya la raaco diinteenna Islaamka ah 1400 sano ka hor.
Qarnigii 19aad kacaankii warshadaynta oo aada uga tis qaaday Yurub waa sababaha keenay in raw material ay uga helaan ee dhulka Afrika ee dihin. Xilligaas xoog ayay ku qabsadeen wadamada Yurub Afrika. Maantase waa isbeddeshay. Muddada ay Somaliland jirtay dunida aqoonsi kamay helin, laakiin fursaddii xilligaasi maanta ayay ku jirtaa Afrika in loo tartamo. Waxaan ogsoonahay in 9.6% saliidda dunida ay Afrika u dhoofiso. Waxaan ogsoonahay in 90% ay Afrika u dhoofiso dunida macdanta platinum. Waxaan ogsoonahay in 90% ay Afrika u dhoofiso dunida macdanta cobalt. Waxaan ogsoonahay kala badh dahabka dunida la geeyo in Afrika laga dhoofiyo. Waxaan ogsoonahay saddex meeloodow laba in Afrika laga dhoofiyo manganiista. Waxaan ogsoonahay in 35% uraniumta Afrika laga dhoofiyo. Waxaa dunidu ka warhaysaa in 75% macdanta coltan ay Afrika laga helo. Tani waa sababta ay dunidu Afrika xilligan casriga ah ee 2021, haddii xilligaasi wadamada Yurub ay doonayeen raw materialka warshadahooda, maanta waxay noqotay garoon ay ku tartamaan wadamada dunida qaarkood. Waxaa wadamada ka mid ah Maraykanka, Chinaha, Jabaan, Canada, Israa'iil iyo kuwo kale, kuwaasi oo maalgelin trillion dollarsa geliyey qaaradda xilligan 2021 iyo wixii ka horeeyey in yar. Somaliland waxay ka mid tahay Garoonka lagu tartamayo ee Afrika, waxaana mar labaad u soo noqon doonaa aqoonsigii ay 60kii ka heshay dowladda Ingiriiska markii ay noqotay dowlad madax bannaan, sababtoo ah Somaliland waxay haysaa mambac resource, dunidana waxay doonaysaa fursad. Kala soco barnaamijka Sooyaalka Taariikhda Somaliland.